Marka haddii Eritrea la gooyo, dee Ogaden ha la gooyo wey.
Ogaadeen in la gooyay ahayd, laakiin waxa weeyaan nimankii Tigreega diiday dee.
Marka taas waxa wey taas marka waxa weeyaan
Waa ka ninkii muxuu ahaa madaxweynihii, muxuu ahaa hebel, madaxweynihii dilayeen, muxuu ahaa ee aftida ka qaaday baarlamaanka?
Xasan Jire Qalan.
Haa. Afti buu ka qaaday baarlamaanka, waxaan u codayay inaan go'ono. Kadibna waa iyagii Tigreeg way diideen, kadibna waa isagii la sumeeyey, la dilay.
Well, goyntu lafteedu waxa weeyaan waqti in laga qaado, ma 10 sana ma afar waxunbaa lafteedu inagu farsamada ay ku soconay lafteedu.
Waa khaldaneen miya?
Aad mayna u yara waxsanaysnayn oo mayna aad u habaysnayn, laakiin meesha dee qoladan si ay wax ugu xalaaloobaan dadka kale in la muquuniyo oo maxaa ku dhaha horta lagu qabto wey waxa hortada ku hayeen iyagunba.
Iyaga baa ahayn waa
Haddana waxa weeyaan, eeg, fiiri Axmedow, ama sax ama khalad, waa meesha waxaa la yidhaha sax iyo khaladku waa value judgment baan ku yidhi. Maxaa adiga kula khaldan, maxaa adiga kula saxsan? Adduunkii maanta wuxuu marayaa sidii xeerkii adhijirtaa, ninkii xabag, ninkii xoog leh xabagtaa goos.
Waa la ismuquuninayaa, sax.
Abiy marka haddii uu maanta xoog leeyahay, dee xabagtaa soo goosaa, soo goosta, maxaan ku idhahay?
Casab soo cestaan leedahay, haye.
Dekeda badda ha soo goosto. Taas weeye. Marka waxa weeyaan wada noolaanshahana waxa weeyaan dee Casabna waxaa ku nool Danaakil baa ku nool, dee xaggan kalena waxaa ku nool Cafar baa ku nool. Waa laba, waa qoomiyad, maxaan ku dhahay, isku mida. Waa adigoo kale waa la yidhaha hala kala gooyo, maxaan ku dhahay, Jigjigi iyo maxaan ku dhahay iyo Mooyaale hala kala gooyo. Waa laba qabiil oo Soomaaliyeed.
Inoo loo kala qaybiyo dee, innagaba Soomaali baynu nahay.
Waa laba qabiil oo Soomaaliyeed.
Soomaalidana xor si inaga gumaysiga Etoobiya aynu dib ugu jirno ilaa hadda.
Marka waxa meesha xaggan Casab degan. Waxaan eeg, waxaan Casab xaggan degan iyo waxaan maxaan ku dhahay Samara degan, waxa weeyaan waa laba qabiil oo maxaan ku dhahay Cafaro.
Cafara labada dhinacba.
Labada dhinacba. Marka haddii Abiy labadaba isku darsado oo xooggeeda uu hayo, dee ninkii maanta adduunkii bay taagan tahay, ninkii xoog leh xabagta ha goosto, saasaana u sharciya. Waana xeer, waa xeerka eri jirta caadiga ahaa. Marka
Waana siday ku socoto, waayo hadda waa isdiyaarinayaanba.
waana say ku socoto. Marka waxa weeyaan waxaynu jecelnahay iyo waxa factiska socda waa inaynu factiska socda, adduunkiibaa sidan hadda u socda. Adduunkiiba hadda sidan u socda. Waxa weeyaan hadda arag, waxa weeyaan dowlad yar oo Imaaraad la yidhaaha laga qaylinayaa oo dhul yar iyo ciidan badan baan xataa aan lahayn halkaa, maxaan ku Meel walba.
Oo meel walba saameyn ku yeelatay. Ciidan gee waxaan
Maxaa saxa, maxaa khalada? Waa ninkii xoog leh xabagtaa goosta. Ninkii xoog leh xabagtaa goosta, ninkii laga tabca badiyo laga xisaabtan badiyo wey. Marka
Marka waa maapka Africa waa in redrawing lagu sameeyaa dib maaragtay.
Well, Waynu sugi doonaa, laakiin waxa weeyaan ma noqonayso arrin justification oo muqadasnimo inay Eritrea goodo, isla markaana la deny gareeyo the Ogaden issue.
Oo new geography. Ogaden issue oo Ogaden maaragtay self determination ay diidaan Ethiopia.
Marka waxa weeye labaduba laba Labaduba laba qadiyadood oo meesha taagan bay ahaayeen.
Welibana Eritrea innaga ugu horreynayba halganka oo dagaalka.
Well, of course, waxa weeyaan Oromada lafteedu they have a big question, so good. Jawaar Maxamed kaniya waxaan qaylinayay iyo markuu leeyahay maxaa waa sidan iyo waxoogaa qoladan wuxuu isleeyahay malaa way dib bay ku soo noqon doonaan qole, laakiin Xabashi Oromo u talin doonaa wuu soo dhammaaday taasi, oo inta Xabashi soo duusho Oromo iyo qoomiyado kale ma talin doonto. Wax way la wadaagi karaan iyaga oo siman, way wada noolaan karaan, dowladu wada dhisan karaan, laakiin sidii hore ee Xabashi ugu amarku taagleynaysa qoomiyadaha Etoobiya Qoomiyadaha Etoobiya, siiba Oromada iyo dadyowga bariga ku nool ee maxaan ku dhaha Cafarta iyo Helelida iyo Soomaalida, arrinkaas wuu soo dhammaaday.
Oo dhabarka laga fuulayay, dhabarka laga saarnaanayay.
Xabashi meeshiisaasu maxaan ku dhaha ama dadka la siman weeye ama aan la sinayn.
Ama kililkaaga ku ekow.
Taa Ama taa haddayna ahayn soo maaha.
Waxyaabaha lagu qoslaa waxay tahay
Dhegeyso, Oromadiibaa waxay taagan tahay, Axmedow, iyaga laftoodu Oromo question baa meesha taagan oo leh annagaaba isku filan, uma baanin cid kale, wixii kale maxaan ku idhaa Xabashi iyo Etoobiya sheeganaya oo dhan oo naga tagaba. Annaga Oromomaana la yidhaha, ummadda Oromaana la yidhaha bay ku leeyihin. Marka kuwan su-aashan ummadda Oromo wata lafteedu wakti laga jawaabay iyo wakti ay maxaan ku dhahay bukaacdaba ama ay maxaan ku dhahay dee ay karkartaba, iyaduna waxa meesha taagan weeye. Laakiin in dad wada siman oo isku xuquuqa ay nolol ay waddan iyo dowladnimo ay samaystaan.
Waxaa laga yaabaa inay qoomiyadaha kala duwanaanshahooda iyo wada noolaanshahoodu in ay awood iyo xoog ay u tarto. Dad badanna way yihiin, degaan fiicanna way ku noolaan karaan. Therefore ma noqon karto the end of the world haddii, maxaan ku idhahay, qabiil Canfar oo, maxaan ku idhaha, ku nool Casab iyo qabiil Canfar oo ku nool Samare la yidhaaho 30 sano keliya unbay kala maqnaayeen, haddana isku soo noqdaan. Ninkii rabe ama ninkii kale, maxaan ku idhahay, go'ayo una ha go'o is the main issue. Marka waxa weeyaan xaqa adigu aad u diiday dadka kale aniga keliguu igu suga igu habboon yahay ma noqonayso. Aniga Eritrea la yidhaha inta yar ee Talyaaniga unbay dee ummaddaa kaleba ka macnaha ka hor baa lagu wareejiyey. Waxaan UN tan yaalay iyo waxaana dee maaha muqadas soo ma ogi.
Ha, waa sharci agreement la bedeli karo weeyaan.
Waa wax Waxa macnaha dhowr iyo afartankii un la sameeyey.
Ha ha.
Dhowr iyo afartankii maxaa ka horreeyey? Marka dadkan maxay ahaayeen? Ha, 1948 ka hor dee sharci ma ahayn, maxaan ku idhaha, Ogadeen inay Etoobiya lahaato.
Xaqiiq.
Mayda Marka when
Xaqiiq. Etoobiya lafteedaba dee waa maaragtay ummado xoog lagu qabsaday oo la isku qasbay weeyaan, shaqa aan isku lahayn.
waxa wada socdaana marka runta la isu sheego waa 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 dad Waa dad Xabashiya, waa dad, maxaan ku idhaha, Oromaa, waa dad, maxaan ku idhaha, Bishinguul iyo Gumsi, wax noocaasi. Ta kale waxa weeyaan dee qolooyinkan hadda, maxaan ku idhahay, waxa qaarkood baaba diidaba, maxaan ku idhahay, federalismkan iyo waxaan soo moogtay.
Kuwa diidan?
Oo dee waa qoladan, maxaan ku idhahaa, dee calankii dhargigii.
Xabashida dee, Xabashida ma ogola dee.
Ha.
Way diidanayaan iyagu.
Oromaa dhul yeelanaysa ama ta kale waxaa meesha ku jiraba dee ninkaa Oromada ah ee, maxaan ku idhaha, reer Jima dee Xabashi ma ogolo, Xamaara ma ogolo, dee Xabashidaa kale Herma Eritrea ha noqotee inuu madax inuu prime ministerka Etoobiyada u koray ma ogola. Sidii ay maxaan ku dhaha u inqilaabeen, maxaan ku dhaha, boqorkii Lijiyahu ay u inqilaabeen, maxaan ku dhahay, Xaylisaasi iyo wanaagta kale maxaan ku dhaha ay u inqilaabeen lasiinta lo odhanaya Xamaarada. Saas u wey ha boqor yar oo Oromaa Ilaahay ku soo saaray oo Lijiyaa la yidhaah awow uu noqday, awow iyo u noqday, maxaan ku dhahay, ninkii Melele uu isaguna kala dardaarmay.